Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan halkan marka ugu horeysa aan kula hadlayaa dhammaan asxaabteyda meel kastoy adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saacadihii yaraaya hawada aan ku kala maqnayn, waxaan ugu cudur daarayaa dhammaan asxaabteyda meel kastay adduunka ka joogaan. Intaas kadib, waxaan arkayaa warar been ah oo suuqa la marihaayo oo kuteen kuteen ah. Sida aada ogsoon tihiin, waxaan u malayhaa dadka i bartay oo yaqaana ee aan meediyaha saaxiibada ku nahay ee i yaqaan in aysan weli igu baran hadal been ah, inaysan igu baran. Waa Ilaahay mahadiis, si fiican inaad ii taqaanaan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Waxaad ogsoon tihiin sida aan nahay oo aad ka warqabtiin meesha ay inagu naga joogto daljacaylka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka, halka aan mataqaanaa ay naga taagan tahana waa ogsoon tihiin. Ilaahay baa mahad iskale. Qofkana muwaadinkaa ee waddaniga ah ee dalkiisa jecelna, wax kasta oo lagu xanto been looga sheego, waxay timaadaa runtay timaadaa, xaqiiqda dhabtay timaadaa. Intaas waa ararti aan waxaan u soo dhaldhacayaa marka ujeeddada hadalkayga iyo waxa aan saaka aan u soo galay, ujeeddada aan saaka u soo galay. Mahandisow, waa ku salaam walaalkay, waa kaa qaaday. Intaas kadib, saaka marka waxaan u soo galay aan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo, idiin sheego wixii dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa soo socda oo aan odorosayno, qiyaasayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa maanta taagan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Sida aada ogtihiin, shalay waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dad baa warxumatashiilahoo been ka sheegaya ninkaa miskiinka ah Cabdicasiis. Nin la gatana maahan, nin laaluush qaatana maahan, nin lacag la siiyana maahan. Horta bal taa ogaada. Dagaalka meesha ka dhacay oo Baydhaba ka dhacana, dagaal uu Cabdicasiis Lafta Gareen uu awood u leeyahay inuu difaaco haba yaraatee horta ma jirin. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiis ah oo mahad Ilaahay ah in haddii maanta ciidamada Etoobiya ay Cabdicasiis u soo hiilin lahaayeen maanta oo ay garab siin lahaayeenna, waxay ahaa lahayd ceebta annada. Waayo, waxaa la dhihi lahaa nimankii Nabad iyo Nolol ee waddaniyiinta ahaa ee saas dhahaye Etoobiyay mataqaana hoos galeen, Etoobiya mataqaanaa muxuu ahaa ay taageersiyiin ayaa horta la dhihi lahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana taasu inaysan dhicin oo maanta aysan nagu dhicin inaan anagu noqono dabadhilif u adeegaya shisheeyaha, inaan maanta Ilaahay naga koriya taas iyada ah oo fadeexaddaas maanta taagan inaanan wax shaqa ah aan ku leenahay aysan jirin.
Taasuna waxaan rabaa maanta inaan halkaa idinkaga caddeeyo oo cidda maanta Etoobiya la jirta waa tan loo wada jeedo maanta la arkayo wey. Marka annagu shisheeye nama wato, shisheeya dabada kuma dhaqno, uma adeegno. Wadaniyiin Soomaaliyeed dalkooda iyo ciiddooda iyo dadkooda jecelaan nahay. Taas horta waa xagga noo dhiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido, xafiduhullahan leenahay. 2017-kii bishii Febraayo 8-deeda markuu uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, markuu noqonayo loo doortay, waxaan filayaa Koonfur Galbeed waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif ayaa ka ahaa, ninkii Shariif ahaa, Shariif Sakiin ayaa madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna ma joogin. Iyadoo saas ay tahay ayaa oo Xasan Sheikh wax walba ka soo shaqeeyey, wax walba soo sameeyey, 200 oo xildhibaan oo codka siisa uu ku xaraystay SYL, habeenkii 100 100 kunoo doolar siiyey, boqol boqolkii kunoo dambena wuxuu markaan soo guulaysanaan kuwooda farxaynaa ayuu SYL inta geystay 200 oo xildhibaan, subaxiina bas kaga qaaday sida ciyaal iskooleedii. Markii howlkii laisugu tegana inta uu Farmaajo helay, cod uu helay waad la socotaan, iyo iskoorkii uu ku guulaystay. Maalintaasna Lafta Gareen madaxweyne kama ahan Koonfur Galbeed. Horta baltaa ogaada. Kuwa mooday Lafta Gareen inaan anagu aan codadka sugaynay ama aan mataqaanaa xildhibaan loo diyaarihayana, horta taasi ilowsan yihiin oo taariikh lama socdaan. Waxaan rabaa marka taas waa taas, hortaas inaad ogaataan loo baahan yahay. 2017-kii bishii Febraayo in uusan Lafta Gareen madaxweyne ka ahayn Koonfur Galbeed ogaada, uu Shariif Sakiin madaxweyne ka ahaa. Maamuladaas inuu Xasan Sheekh soo dhisay uu asaga madaxda u doorayna markhaatida ka tihiin. Taana horta waa taay, horta bal ogaada. Maxaa kuu soo haray marka? Soomaaliya waxay ku dhacday ceelay ku dhacday, ceel ayay ku dhacday. Ilaahay horta ha badbaadso. Ninka miskiinka Lafta Gareen ah waxaa isu kaashaday oo aan raba halkaa inaan ka caddeeyo oo aan raba inaan u sheego dadka Soomaaliyeed maqlaaya, waxaa isu kaashaday dowladda Turkiga iyo dowladda Etoobiya ayaa isu kaashaday in meesha laga saaro. Waxaan ogsoonahay dowladda Turkiga markii Abiy Axmed ay jabhadaha ku kaceen oo xaalkiisu uu xumaaday, Abiy Axmed xaalku ku xumaaday, in dowladda Turkiga usoo gurmatay oo mucaaradkii dib looga riixay. Abaalkaas loo galay Abiy Axmed loo galay isagoo og ayaa Turkigu wuxuu ka codsaday, maadaama Soomaaliya dana badan uu ka leeyahay, in Xasan Sheekh uu gacan ku siiyo arrinta Baydhabo, in ay mataqaanaa uu kala shaqeeyo Abiy Axmed, iyagoo og wanaaggii uu u galay Abiy Axmed loo galay markii dagaalkii jabhadaha ay ku socotay. Danta uu Turkiga leeyahay waxaa weeye 95% ayaa loo saxiixay khayraadkii dalkeenna ama shidaalkii dalkeenna. Adduunka heshiiskaas meel uu ka dhacay ma jirto. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, 60% ayuu ka diida Maraykan in la siiyo. Saas darteed marka 95% Turkiga markii ay heshiiskaas oo galay, cirkii dhulkaa la wareegay. Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan idiin sheego, danta laga leeyahay gobolka Shabeellada Hoosena waxaa weeye, iyaduna qofkii ogaa og iyo qofkaan ogeynba haddaan rabaa inaan idiin sheegno, anagoo Wax badan anagoo ogaan waxyaabaha qaarkood yaan ku fiirsanaa wakhtiga iyo saacadday ku habboontaan sheegnaa. Gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Afgooye, baaris lagu sameeyey sanadkii 85-tii waxaa laga helay ceel gaaska dabiiciga ah. Qof kastaa og oo Soomaaliya oo xilligaas joogay, la hadli maayo kuwa yararkaahoo 90 iyo kuwada dhashay la hadli maayo. Ceelkaas gaaska dabiiciga laga helo ee degmada Afgooye ku yaalla, 85-tii markii laga helay oo la baaray, soo saaritaankiisii in la soo saaro dowladdii wakhtigaas jirtay iyo kambanigii rabay inuu soo saaro ayaa ku heshiin waayey. Iyadana saasaa looga tegay. Waxaan lagu heshiin waaya waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa qof muwaadina oo dalkiisa jecel oo aan cad quureed aan qaadanayn. Maxamed Siyaad Barre iska dhaaf wax kale, waa ninkii diiday bucaadkii Shalaambood oo aada og tahay dhibaatada uu ku hayay degmada Marka iyo jidka mataqaanaa Xamar iyo isku xira Marka isku xira ayuu diiday bucaadkii Shalaambood markii la yiri aan kaa qaadno. Marka sidaasoo horta wadani u ahaa, dalkiisana ma gadan, iska dhaaf shidaal uu baxshee, xataa bucaadkuu diiday Maxamed Siyaad Barre. Taana waa qodob. Marka Turkiga ceelka gaaska ee Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye ku yaalana waxyaabaha loo ballan qaaday oo 95% uu ka qaadahayo ayay ka mid tahay. Markii Turkiga iyo Etoobiya ay wada hadleen, uu Etoobiya ogolaatay in Xasan Sheekh ay u fududeeyaan inuu qabsado degmada Baydhabo, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Aniga maxaa ii dana? Aniga maxaa ii dana oo aan ka macaashaya?" Abiy Axmedna waxaa maanta loo ogolaaday oo aan rabaa inaan idiin sheego, baddii Saylac ayaa maanta loo ogolaaday uu Baydhabo Xasan Sheekh uga beddeshay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan rabaa arrintaas iyada ah inaad ogaataan. Waxaa hadda Addis Ababa jooga, saacaddan hadda aan idin hadlaayo, waxaa Addis Ababa jooga wafdi hordhaca oo ka socda nimanka Somaliland jooga. Wafdi hordhaca ayaa jooga saacaddan hadda aan idin hadlaayo. Shirkii Arbacada la qaban jiray ee golaha wasiirada Somalilandna waa la soo hormariyo, maanta la qabay waaya. Qofkii ogaa og, qofkaan ogeyna warkeyga hadda ha soo baarto. Waxaa looga arrinsaha arrinta badda ee soo korortay. Berri ama berri dambe ama berri ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu tegi doonaa Addis Abuu tegi doonaa, heshiiskana inta dhiman ayuu soo dhammaystiri doonaa. Waxaan leenahay marka Soomaaliya saasaa horta ceel loogu riday, dalkanagiina saasaa mataqaanaa loo iibsaday, kii ku farxi lahaa iyo kaan ku farxi lahaynba. Kii annaga si kale loo arkaayey na waxaan leeyahay annagu waa idinka aragti dheernahay, waana idinka aragti fognahay. Waxaan ka digaynaa waxay ahayd waxaa dalka ku soo socda ayaan ka digaynay oo aan sheegaynay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan mar kale aan alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin aan leeyahay waxay tahay, shalay haddii ciidamada Etoobiya ay safka geli lahaayeen oo ay difaaci lahaayeen Lafta Galeen, meeshaasu wax faa'iidaa oo noo taalla ma jirin. Waayo waxaa naga dhici lahayd marada oo waxaan ahaan lahayn dad wadaniyiin aan ahayn oo wadaniyadda aan sheegeenna ay been tahay oo u adeega shisheeyaha. Laakiin maanta ninka Al-Shabaab la shaqeeya iyo kan dalka gatay iyo kan Etoobiya u shaqeeya maanta dadku waa u kala cad yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa oo aan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa ku mahadsan in dharkeennu maanta uu cad yahay, nala dhehayn shisheeye kalkaal waaye aana dhehayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo aad arki doontaan si aan idinkugu sheegay, Ciro berri ama berri dambe u tegi doonaa Addis Ababa.
Wafdigiisa hordhacana waaba jireenba muddo 3 beri 4 beri ka horay joogeen, Hargeysa joogeen. Waxaan kaloo idiin sheegaa maanta in golaha wasiirada Somaliland ay maanta ay shirayaan shirkoodii toddobaadlaha ahaa. Waxaa la qaban jiray Arbaco, waxaa loo soo hormarshay maanta oo lishir degdegoon caadi ahayn la qabaha. Wararka aan helayna waxay ka hadli doonaan arrimaha badda ee taagan ayaa laga hadli doonaa. Marka ninka kursiga kursi keliya inuu ku fadhiyo darajadiisu ay tahay kursigayga aan ilaashado, Soomaaliyana ciddii rabtaa meeshay rabta ha qaadato. Turkiyo 95% qaado shidaalkayga, Turkiyow 95% ceelka gaaska ee Afgoye ku yaalla qaado, Etoobiyey aniga ay farageline baddii Seyracaan ku siiye, adiguna macsalaamo, dhibka layga daayo. Ninka maanta dhahaya ee qarnimadii Soomaaliyeed, ee midnimadii Soomaaliyeed, ee wadanidii Soomaaliyeed, ee dhulkii Soomaaliyeed ku badashay kursigiisa, cidduu yahay dadku waa garan karaa. Hadalka aan idin leeyahay idima aanan dhihin, laakiin waxaad ogaan doontaan waxa aan maanta idin leeyahay, berri iyo saa dambe ogaan doontaan. Waxa aan ka digayno ka qeeldhaamihayna taas weeye Soomaaliyeed. Marka annagu kama xumin dagaalka ka dhacay Baydhabo. Dadku waa diraa, waa la kala adkaadaa, laakiin in maanta cadow noo hiiliyo oo Etoobiya noo hiiliyo ayaa waxay nagu ahaa lahayd dhaawac aad weyn, dhaawac aad weyn bay nagu ahaa lahayd. Laakiin maanta inaan Etoobiya noo hiilin, Etoobiya gacansaar aanan ka dhigan, Turki aanan gacansaar ka dhigan, waxaan leeyahay Soomaali maanta waa taariikhi ha leega qoro. Taariikhda laga qorayaa waxay tahay, waxaad arki doontaan maalin aan maanta ahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga oo qoryo isu haysta oo Soomaalidu ay ka dagaalamayaan gumaysiga Turkiga Soomaaliya uu ku haysto, Soomaalidu ka dagaalami doonta ayaad arki doontaan haddaan la wada dhiman oo aan nool nahay. Taasaa horta imaan doontee. Turkigu waa gumaysi cusub. Kow, taariikhda Soomaaliya ay soo martay maxaan ka baranay? Saad ogtihiin, Soomaaliya 1960-kii xornimo qaadatay. Maantana waxaan maraynaa 2026-aan maraynaa. Dadkii waaye aragga ahaa ee joogay maanta la hadli maayo, dhalinyada yararka ahoo 91-da dhashay la hadli mayno. Dadkii waaye aragga ahaa Soomaalida berigaas joogay maxayna bartay taariikhdu? Maxayna bartay taariikhdu? Waxayna bartay maalintii calanka loo dagaalamayey, maalintii aan iska xoreyhaynay gumaysiga iska xoreyhaynay, maalintii dalkeenna midnimadiisa aan ka shaqayhaynay, maalintii gumaysiga Talyaaniga iyo gumaysiga Ingiriiska aan la diriraynay inuu dalkeenna ka baxo oon xorrimo qaadano. Waxaa joogay dad Soomaaliyeed oo diidanaa in gumaysiga laga hoos baxo. Waxaa joogay dad Soomaaliyeedoo u shaqaynaya gumaysiga, u shaqaynaya ee lahaa xornimo qaadan maynee, hanala joogaan gumaysiga, ha joogaan, ayaa jooga cadoo muuqata. Waxaa jooga kuwii Xaawataako fallaarta ku dhuftaa jooga, waayo ninkii Talyaaniga ahaayoo dagaalamaya ma wadan fallaar. Fallaarta waxaa ku dhuftay nin Soomaaliya ku dhuftay Xaawataako. Ninkaasna wuxuu u shaqaynayay mataqaanaa Xaawataako waxay u dagaalamaysaa xorriyadda. Ninka fallaarta ku dhuftana wuxuu ahaa qoladii la dhihi jiray Borotalyaani ama Borotalyan la dhihi jiray ee Talyaaniga u shaqaynaya. Kuwii sidaas ahaa ee shalay u adeegayo gumaysiga oo aan naqaano oo aad og tihiin weeye waxa maanta dalka gacanta ku haya. Waa kuwa maanta gumaysiga raba, waa kuwa maanta khayraadkeennii dalkeennii kula gogortamaayo. War aniga shan 5% isii, adiguna 95 qaado dhahaya. Aniga kursigaasaan rabaa inaan ku fadhiye, ceelka gaaska ahee ku yaalla Afgoya qaado. Etoobiyey haa, aniga faragelina, kursigaa iska fadhiiste, badda Saylac qaado. Waxaan u maleeyahaa maanta dhaxalka Soomaaliyeed Dhulka kan Soomaaliya ee Geeska Afrika ku yaalla ee toddobada ah ee mataqaanaa u samaysan sida toddobada ah Soomaaliya, markaan ka hadlayo qariirada dhulka aan ka hadlayo, dhiig badan baa ku daatay. Dadkii awowayaasheen ahaa ayaa u soo halgamay inay dalka gumeysiga ay ka saaraan, dhulkii Soomaaliyeedna ay qabtaan. Intaasaa xor noo noqotay. Soomaali Galbeed iyo NFD weli waxay ku jirtaa gumaysigay ku jirtaa, laakiin odayaashanadii intaasay ku dadaaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulkii saas dhaxalkeennu ahaa, dhaxalkeenna ahaa, ee qof walboo Soomaali dhaxal u ahaa, ee maanta carruurtan dhalnay dhaxalkooda ahaa ugu tegaynay, oo maanta carruurtaas carruurtay sii dhaleen ay ugu tegi lahaa, mataqaana looga tegi lahaa, ee dhulkaa aan dhaxli lahaa maanta dhaxalkeenna ahaa Soomaali ay u heshay. Dadka maanta saxiixa ku bixinaya ee kursiga ku doorsanaya Soomaali waa aragtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eeddaas maanta annagu qaadi mayno, eeddaas annagu maanta qaadi mayno. Cidna dhihi kartaa Nabad iyo Nolol gumaysigay u shaqaysaa, ee Turkiya wadataa, ee Etoobiya wadataa na dhehaysana maanta ma jirto. Kuwa wadaniyadda beentaa lagu qalday ee annagana soo aflagaadeehayey, aan dhehayna war waxma ogdiina ka jooga dhehaynana, hadday aqli iyo garasho leeyihiin, shalay Baydhabo wixii ka dhacay wax badan bay iftiimisay, wax badan ayay iftiimisay, wax badan ay iftiimisay. Shalay Baydhabo wixii ka dhacay wax badan bay iftiimisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay haddii nimanka Itoobiyaanka ay shalay difaaci lahaayeen Lafta Gareen, annagu wax xurmaa, wax xurmo ah oo aan maanta yeelnayn ma jirin. Waxaan ahaan lahayn dad u shaqeeya gumaysiga, waxaan noqon lahayn dad u shaqeeya gumaysiga, waxaan ahaan lahayn dad la soo kireystay oo caamilin u ahaan noqon lahayn. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaysan difaacin, ayagoo tooda fiirsanaya, danahooda gaarkaa fiirsanaya, inaysan difaacin. Riwaayadda beenta ah oo Xasan iyo Itoobiyaanka jilaayana, Xasan iyo Etoobiya waa iskhilaafin leeyahay, inay been ahayd shalay fashilantay. Ujeeddada Turkiga Soomaaliya u joogana shalay fashilantay. Intaa anigu aan ka digayna, intaa anigu aan ka digayna. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaali, dhulkan Soomaali baa iska leh. Waxaan Ilaahay kala jeehaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay usha dhexda looga qabto, inuu Ilaahay dalkan maanta noo badbaadsho, cadowga lagu soo duulay Alla naga qabto. Soomaali isku uur ah oo dalkooda u dagaalamaysa oo midnimadooda rabta oo wadajirkooda rabtana inuu Ilaahay degdeg noogu dhaliyo, inuu Ilaahay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed saafi ka dhigo, in ummadda Soomaaliyeed cuqdada iyo cudur ku jirtaa Ilaahay uu ka saaro, inaan u soo jeesanno, inaan dhulkanagii aan difaacano, dadkanagina aan difaacano, dhulkii aan ka dhaxalnay awowayaashiin oo u soo halgamay xorriyadda u soo halgamay, inaan Geeska Afrika bari aan ku naalno, xeebtaa dheer leenahay, dhulkaas wanaagsan aan leenahay, u soo halgamana Ilaahay naga dhigo kuwii difaacda, Ilaahay naga dhigto, Ilaahay naga dhigo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walow Soomaali ahow, maanta waa idin kala caddahay, waa idin kala caddahay maanta, maanta waa idin kala caddahay kan gumaysiga u ordaaya iyo kaan gumaysiga rabin, kan dalkii gatay iyo kaan dalka gadan. Maanta waa idin kala caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah ku mahadsan. Saaxiibkeen annaga waxaan u difaacaynay Soomaalinimo sidii shalay aan u difaacaynay oo aan ugu doodaynay walaalaheen Dhulbahante, waayo waxaan arkaynay in lagaga daraa Dhulbahante, waxaan arkaynay in muddo ah qabiilkaas Dhulbahante Isaaq dhulkooda uu haystay, dhibaatay ku jireen.
Saas darteedan anagu Dhulbahante u taageeraynay, lacag kama aanan qaadanayn, lacagna ma siinayn, dhul iyo deegaan aan ku leeyahoon ka degayana ma jirin. Anigu nin Hawiyahan ahay, Dhulbahanta waa niman Soomaalida, Dhulbahantaha oo Daarooda isku deegaan ma nihin. Deegaan iyo dhul iyo mataqaanaa muxuu ahay laiga sii haayo aan ka degayana ma jirin. Xidid lama ahaynoo gabar kama qabin, oo haddaa xataa xidid la ahay maanta Dhulbahante oo aan gabar ka qabo xataa aan u heliyo, waxaa la dhihi lahaa Xasan Weli waxa uga helihaa waxaa waaye Dhulbahanta xidid oo leeyahay oo gabarow ka qabaa xataa la dhihi lahay. Waxaa Ilaahay mahadis xataa anigu Dhulbahanta xataa inaan xidid ka lahayn oo gabarnimo gabarna aan ka qabin. Waxaan shalay Dhulbahanta ugu dagaalamayo oo aan ugu hiilihayo waxay ahayd inay xoroobaan. Waa qabiil Soomaaliyeed, inay xoroobaan oo dhulkoodii ay mataqaanaa muxuu ahay ay u gacan bannaanaadaan oo ay nabadgelyadu ay helaan oo ay nabad ku noolaadaan oo ay barwaaqo ku nool oo isxakumaan ayaan horta anugu aan rabay. Waxaa nasiib darro ah walaalaheen Dhulbahante ee aan saas shalay ugu dhimanay, weliba Xasan Weli ahaan markaan dadka iska reebo, aniga markaa idhahdo dadku iska reebay, aniga Xasan Weliya, dad waxay ku soo biireen halgankii markii xabaddu bilaabatay, laakiin anigu waxaan halganka la bilaabay maalintii dhagaxa la tuuraya la bilaabay, oo aan aniga iyo dhallinyarada Dhulbahante ee gabdhaha iyo wiilasha Dhulbahante dhagaxa tuuraya yaan waxaan iskula jirnay qol WhatsApp aan iskula jirnay, qol WhatsApp aan iskula jirnay. Qolkaas WhatsAppka ah ayaan iska guubaabihaynay oo adeega iyo cabitaanka iyo biyaha iyo sabaayadda la dubaayo iyo meeshay joogaan iyo meelahaas yaan haddana dad dibadaha joogaan inta soo shaxaado, lacag ka soo shaxaado, yaan dhallinyaradaas biyahooda dhagaxa tuuraya iyo sabaayadooda yaan bixinaynay. Qolkaasaan ku jirno isdhegaysanayna. Waxaan ahaa ninka keliya ee Hawiye ee qolkaas kula jira Dhulbahanta oo ay aamineen anugu ahay. Iyadoo marka ay saas ay tahay, waxaa nasiib darro ah walaalaheen Dhulbahante iyagoo og Dhulbahante dhibaatada uu leeyahay, dad inta lagu soo duulo deegaankoodii la qabsado, ayagoo ay soo arkeen ay ka warqabaan maanta inay maanta u sacbiyaan Dhulbahanta, u sacbiyaan kuwa dulmiga wada ee deegaan aysan lahayn ku duulaya, dad deegaankooda degan yahay ama dhulkoodu degan yahay, nabad yahay, maamul ka jiro, in lagu soo duulo ee la qabsado. Shalay waxaan ogsoonahay Koonfur Galbeed biyaha webiga laga gadaayay, biyaha webiga ayaa laga gadaayay, beerahay fara waayeen. Webiga fartii laga soo leexsho oo beeraha lagu waraabihaya, nimaa wuxuu dhigtay container, dhigtay container. Markaasuu wuxuu yidhi beerta baan ku waraabiya, haa, lacag bixi. War wala maxaan lacag ku baxshaa? Webiga Allah meesha marsiiyey. Fartaan soo leexato oo beerta ku waraasayana Maxamed Siyaad Barre mataqaanaa muxuu ahay ii qoday, ma garatay? Maxaad adigu lacagta iga qaaday? Qoryaan wataa waay. Waxaan ogsoonahay dad beertooda inta loogu diray, loogu tagay, laga dhacay ee lagu dilay. Waxaan ogsoonahay dad inta beertooda loogu tegay fiilofeelo gacmaha inta loogu xiray, geed cambaa lagu xiray ee laga soo laalaadiyey, naftu saas kaga baxda ognahay. Se waxaad garata maaha dadkii saas loo galay ee dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo beerahoodii la dhacay. Aniga markaan Xasan Weli idin leeyahay, markaan runta idiin sheego, anigu waxaan ahay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, liannahu qabiilka anigu aan ka dhashay Mursade laba qaybood waaye. Waxaa la yidhaha Mursado waqooyi iyo Mursado koonfureed. Anigu Mursadaha koonfur degaan ahay. Deegaankaygu waxaa weeye meesha la yidhaahdo Mukeydumis, Buulo Mareer, Ceelhuur, afarta buulo Mursade ee Afgoy ku taalla ee la yidhahdo Maagle iyo Dameeraale, Kaxarow iyo Waraabaale, Doon Dheere, Degboodoy. Dhulka anigu aan dego oo aan ku soo koray oo aan ku dhashay oo beeraha lagu yeelaan waa dhulkaas. Marka meeshii aan ka sugayna maanta, shalay hiilka aan u galnay walaalahan Dhulbahante inay maanta noo hiiliyaan, ayagu iyagaa og waxay soo arkeen, waxaa nasiib darro noqotay Inay nagu qoslaan. Waxaana sabir noqotay inay cadowga noo soo raacaan. Waxaan islahaa maanta Dhulbahante, Xasan Weliyow, shalay saad ugu hiilisay oo aad habeen iyo maalin ugu soo jeeday oo habeen iyo maalin aad mataqaanaa dagaalka aad kula jirtay, waxay kuga abaalgudayaan maalintii ada lagu haysto oo dhulkaaga la haysto, waa ku abaalgudayaanoo garabkii shalay aad siisay ayaguna ku sii doonaan. Eed badan iga soo gaartay oo laleeyahay dadkaygu leeyihiin, war maxaa ku daba dhigay nimankaas Daarood ood ugu hiilihaysaa, lagu dacweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maalinba waa unsi, annaga waa ka soo kabsan doonaa haddii Ilahay raali ka dhigo. Shalayna waxa dhulkanagii naga saarayna waxaa weeye dowlado shisheeye loo heshiiyey, Turki uu ku jiro, Etoobiya ay ku jirto. Weliba aan idin sii caddeeye, nimankaa koofida yar, nimanka koofida yar halkaa koofida ku leh, gadaal ay ka joogto hawshaas, gadaal ay ka joogto ayaa horta keenay arrintaas iyada ah keenay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waa ka dabaalan doonaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo mar kale aan alxamdulilah shukri aan leenahay inaanan annagu aanan gumaysi u shaqayn, gumaystana aanan u shaqayn, gumaystana aanan raacin. Soomaali dhalada oo dalkooda iyo diintooda iyo calankooda jecel inaan nahay. Kuwa maanta dhulkii kala gooyey, baddanadii Zeylac Etoobiya siiyey, khayraadkii dhulkeenna Soomaaliyeed 95%na Turkiga siiyey. Shalayna shalay u adeegaya gumaystihii Talyaaniga u adeegaya ee baroo Talyaaniga ahaayo guryaha Talyaaniga ka shaqeeya, boyga u ahaa ee naagaha iyo gabdhaha siinaya ee "Talyaani caddow, Talyaani caddow, rasuulka adaa nooga roon" dhahaya. Rasuulkii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam inta xoogaa raashin u keenay waxay dhaheen, "Rasuulka adaa nooga roon, Talyaaniga nooga roon, waa nebigii." Dadkii sidaas ayaa horta maanta dalka gacanta ku haya. Taariikhduna waa wax qoran weeye. Walaashay Nawaal Jaamacay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Walaashay macaani Nawaal, waa ogahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagoo dhallinyaro ah hagankii SSC bilaabay ee sokor ku dhacday ee dhiikar ku dhacay ee intaa u taagnaa SSC u taagnaa, xoreynteeda u taagnaa, ee intaa u taagnaa, ee adduunyadiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisii galshay SSC galshay ayaa u abaalgudi waayey. Dhulbahante waxay u abaalgudi waayeen Garaad Jaamac. Wixii Garaad Jaamac uu ka waayana u malayn maayo qof Soomaaliya in ay ka helayso, u malayn maayo, waayo Garaad Jaamacaba ka waaye. Annagu marka eedi maynaba, annagu eedi maynaba, annagu eedi mayno oo eed uma qabno, waxna ka sheegi mayno. Say u caytamaayo u hadlaayo aflagaadooha anigu aflagaaday mayno. Wixii aan shalay tarnay oo cod iyo cood ah waxaa weeye dar Ilaahay ayaan ugu tarnay. Anigu dhul inay isyaanna kama rabin, gabar inay isyaanna kama rabin. Soomaalinimo, dareenkayga Soomaaliga, dhiiggayga Soomaaliga, dadnimadeyda Soomaaliga ah ayaan u garab taagnaa walaalahay Dhulbahante. Alxamdulilaahi, maantana xorriyaddooda waa haystaan, kuma khasaarin. Ilaahay baa mahad iskale. Guushii aan ka shaqaynay maanta Dhulbahanta waa haystaa. Inay guuldarraystaan oo wixii aan u halgamayna la waayaan nooga darreed maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta wixii aan u halgamayna maanta inay haystaan. Abaalgud iyo abaalmarin iyo muxuu ahaay iyo adigana berriyan garabkaaga istaagaana ka hel. Anigu ujeeddada ma ahayn xoole inay isyaan, ujeeddada ma ahayn inay gabar isyaan, ujeeddada ma ahayn berri haddii dhibku soo muto garabkaaga ka istaagaan, ujeeddada ma ahayn. Soomaalinimo anigu ujeeddada ahayd. Marka kuwa yararka oo meelaha ka hadlaayana annagu waxba u qaban mayno.
Dad uma qabno Dhulbahante. Allah barakeeyo, Allah xafido, Allah wanaajiyaan leenahay. Ku xaraysteen lacag ku siiyey ee subaxii dambe soo qaaday hoolka keenay ayaan 230 xildhibaan forfeit kaga qaadana, doorashada kaga qaadana. Taas waxaan rabaa dadku inay maankooda uu galo oo ay ogaadaan Lafta Gareen asoo madaxweyne ahayn anigu aan kursigaas fuulnay. Kursigaasna Ilaahay hadduu noo qadaro waa fuulna, cid naga cigtaa ma laha. Waa haddii Alla noo qadaro. Haddaan Ilaahay noo qadarinna, hadda wixii Ilaahay kuu qadaraad helaysaa, waxaan Alla kuu qadarin heli maysid. Annagu marka anagu tii Ilaahay baan anagu rumaysannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta nadiifaan nahay. Shisheeye iyo cadow shisheeye dad u shaqeeyana inaan nahayn Soomaali iyadaa ka marqaatiya. Dalkii maanta waa la kala gooyey. Baddii Zeylac Etoobiya gacanteeda gashay, berrihiisa dabaad maqlaysaa Baydhabaa lagu beddeshay. Shidaalkanagiina 95%na waxaa la siiyey iyo kheyraad dalkii Turkiga qaatay. Berri baad mataqaanaa ayaad iyaduna arki doontaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Annagu ma jixin jixno, muwaadiniin dalkooda iyo diintooda jecelaan nahay. Nin kastoo gumaysiga uu soo diro oo annaguna aflagaadeena u istaagi mayno. Taasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaad duhurkaa la adiman aadayaa. Akhyaaray, maalin wanaagsan, waqtigu idiin wacnaado. Dalka iyo aan dalka u ducayno, Ilaahay dalka inuu noo badbaasho, Ilaahay diinta noo badbaasho, Ilaahay dhaqankeena suuba noo soo cesho, Ilaahay soomaalinimadii iyo walaalnimadeeda noo soo cesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.